Ya.
Ase dartiis ma u xanuunsatay 3 bilood kastaa weyse?
Haa, intaa waaye socod, sababtoo ah sidoo waxaa jirta qofka aad jeceshahay codkiisa wax walba kuya qofkii dareemi kara, sababtoo qof markaa la socotid oo jeceshahay.
Sax.
Marka markuu block saaray, waxaa dhihin kara ma jirin. Waxaa jirto wiil oo asaga asxaab bay ahaayeen oo asaga madaxiisa imo iyo WhatsApp iyo Messengerka block iga saaray. Waxaa waxa wiilay saaxiibo yihiin, ani oo macnaha aan rabin toos inaan u eedeeyo oo aan ka baqayo. Waxaa u dhexaysay 4 bilood oo kale.
4 bilood blockaa saarnay, 3 bilood ka mid een waan xanuunsanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay man. Teeda kale, asxaabteeda badanaa commentiga waxaan ku arkay in lagu dhegan yahay stylekan. This style is, waxaa la yidhahay, is false man. Ma fahante? Wax jir maa la yidhaha stylekan guluuska inta ag xiraysid. Maxaa waaye, atoor baadii maa tahay miyaa? Ma oy, waa fahm waaye. Marka dhowr shaar anoo xiran haddaad aragtaan oo guluuska intiga xiran, yacni stylekay waaye, miska daayaa? Amarkiina jiro. Hal qof oo idinka isoo amre waan daayaa, halka qof idinka mideen oo isoo amre, marka sidaasaa ku daaya. Biswaakin haddana yaan liidhinyaa isdhan fur, haddana yaa liidhin isdhan fur, haddana yaa liidhin isdhan iska bixi. Marka raali intaas waa kaftan. Marka muuqaalkeena u guda galno. Koley waxaad soo aragteen thumbnailkayga. Programkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso jecel. Abo abo, xanuun waaye. Qiso jecel, qiso jecel, qiso jecel, maasha Allah. Qiso jeceelaa idin hayaa maanta. Hore waa idinku soo gudbiyey, laakiin waa mid aan igu dhacday. Tan way ka duwan tahay tii hore. Tan waxay ku dhacday dad idinka mid ah, qof idinka mid ah aa ila soo wadaagay qiso jecel. Wuxuu dhahay, waa gabar magaceeda ka gaabsate, waxay tiri asxaabtaada la wadaag qisadan jecela igu dhacday. Marka waxaa dhahay, hadda iga sheekeenin, waxay ku fiican tahay ani adigaba inaan la wadaagno iyaga wixii kugu dhacay. Marka iyada waxaad ka sheekeyn doonto qisada jeceelka ku dhacay. Marka gabadhan magaceed way soo gaabsatay, muuqaalkeedna way sii gaabsatay, codkeedana waxay sii dalbatay in la bedelo oo iyada loo ekeysiinin. Sababtaas waa fahm waaye, laakiin qofka xoog laguma laha, waxaas raalka ahna laguma khasbaayo. Marka codsigaasay wadataa, insha Allah codsigaasna anina waa ka tixgeliyey inaan codkeeda bedelo. Sababahaas waxay u sameynaysa ma aqaano, in lasoo dabagal may diiday, ma ogi, laakiin qisada say u dhacday war uma hayo, ani idinka war uma heno. Haddaan yacni aan wada dhegeysanaynaa say wax u dhacayna, insha Allah haddaan wada ogaan doonaa.
Okay.
Yaa idinka hor dhicin, qisadan aan isla dhegeysano.
Okay.
Waxaa hadda si toos ah khadka ugu jiro gabar jecel inay noo soo gudbiso qiso jecel oo iyada ku dhacday. Ad mee kugu dhacday mise qof kale ku dhacday bay?
Anaa igu dhacda bo.
Okay, gabadhan waxay si toos khadka ugu jirtaa inay noo waranto qiso jecel had ka hor ku dhacday. Waxay ila soo xiriirtay shalay, waxay igu tiri asxaabtaada la wadaag, arrinkaasaa jirto. Marka waxaan ku dhahay, adigoon ii sheegin ani asxaabteeda hal mar noo wada sheeg si live ah. Marka abaayo, asxaabteeda way ku maqlayaan wayna ku salaamayaan, inkastoo magacaaga aa ka gaabsate, laakiin iyaga iska baro. Waa team 27 August.
Maasha Allah, barasho wanaagsan horta Asad, adiga iyo abooyayaasha kale reer Xaaji oo dhan waa salaamaya.
Salaamullah.
Waa salaamayaa familkaaga, waa familkayga.
Thank you, Abba.
Inta asxaabtaada oo kulli waan wada salaamayaa.
Salaamullah, thank you.
Waxaan joogaa Muqdisho, waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo qiso xanuun badan oo jacayl ay ku dhacday. Ugu horeyn ma rabo horta magacayga inaan ila wadaago arrimo jirta awadeed. Waxay ahayd 2006dii bisha koowaad. Waxaa jirta wiil oo barnaamij ii soo bandhigtay, laakiin ani markaas aan diyaar u ahayn, sababtoo qofka markuusan waxba dareemaynin waxaad dareemi kartaa inuusan jacaylka waxba lahayn. Waxaa dhacday inuu in badan ii sheegtay oo aan uga tagay meel uu markaas ka shaqeynayo farmaji ah, aniga iyo gabdho kale. Gabdhihii uu la soo wadaaga macnaha in lambarkeyga la siiyo, waa la siiyey. Muddo sanad ama 6 bilood ah waxa oo macnaha natiija ama waxa ama wax maya ah midna ma oran. Waxaa dhacday sanad ka bacdi inuu samri waa inta si xiriiriyo. Ana waan ka aqbalo oo qofka Markii in badan waxa lagu wado ama uu garanayno jacayl la fahansiiyo uu garan karaa. Wiilkii wuxuu deganaa Madiino, anna waxaan deganaa Suuqbacaad. Wiilkii xiriir baana dhex maray. Markii muddo sanad ah macnaha xiriir uu wanaagsan uuna dhex marsanaa ayuu wuxuu aaday waddanka Zambia.
Waa gartay.
Marka Zambia uu aaday, xiriirkeena caadi uu ahaa, hore uu socon jiray. Waad dareemi kartaa qof 24 kula soo hadla oo ereyo macaan ku yiraahda oo ah xiriir niiga dhexeeyo in qalbigaaga uu wax dareemo, sababtoo bini aadanaa nahay. Qofka macnaha waa qasab qof inuu ka helaa uu qofna jeclaadaa. Qof markaad jeclaatidna way kaaga duwan tahay waxyaabo badan, sababtoo inaa weydid, inaa codkiisa weysid oo kale, inuu kusoo wici waayo, inaa arki weydo, xanuun badanay leedahay.
Si fiican.
Marka markuu joogay taqriiban 9 bilood camal uu taleefankiisa aan waayey oo muuqiisa iyo maqalkiisa iyo codka intaba aan waayey, xanuunaa dareemay. Macnaha in dadka aan heshiin waayo kale, inaan banaanka waxaa qof kaftama oo dadkeeda ku dhex jira, inaan dadka ka dhex baxo, inaan gooni iska dhigo, inaan moral jabo, inaan raashin cuni waayo, sababto qofkii qof uu ka maqan yahay uu jecel waa dhibaato weyn.
Si fiican, haa.
Markii wiilkii uu soo laabtay 2 bil ka bacdi, macnaha wax oo kurbo weyn lama ahayn inuu iga maqnaado. Waa garan waaye sababta, waa weydiiyey su-aalooyin badan. Walaalay, aniga Soomaaliya ma joogo, waqti badan oo macnaha aan kugu bixiyeen ma hayo, laakiin insha Allah arrinteena waa sideedii u dhaha asaga oo macnaha macsalaama ay dhihin barnaamijkii sidii aan shalay ku ogaa wanaagga ku ogaa uusan lahayn.
Si fiican.
Markii sanad camal la gaaray oo uu 3 beri 4 beri kabacdi uu isoo waco ayuu ma habeen habeenada kamid wuxuu yidhi inaan kula sheekaystaa rabaa oo aa barnaamij kuu sheego, caawa aan soo wacno.
Sax.
Habeenkii waxay ii ahayd markuu idhahay waa galab 9 saac oo kale, waxay ii ahayd qof loo ballan qaado wax qaali ah oo noloshiisa uusan heli karin, qof aad u farxaan ah. Waqtiga habeenka wuxuu ii ahaa waqti dheer oo aan suuq karin. Habeenkii markii la gaaro waqtiga 3 saac oo kale oo inta badan dadka firaaqa ay helaan ayaa sidoo waxaan la kulmay inuu taleefonka uu block ka saaray.
Oo xanuun waay wallahi. I'm sorry bye.
Markii waxaan dareemay xanuun weyn. Waa dareemi kartaa qof aa intaas ku tashanaysay oo maanta dhan aa dheeraraysa inaa codkiisa maqashid markuu block ku saaro.
Sax.
Marka waxaas waa aada u murugooday, waa xanuunsaday xataa oo 3 bilood oo kale waa xanuunsanaa.
Waa gartay.
Oo macnaha
Ase dartiisa oo xanuunsatay miyaa?
Ya.
Ase dartiis ma u xanuunsatay 3 bilood kastaa weyse?
Haa, intaa waaye sababtoo ah sidoo waxaa jirta qofka aad jeceshahay codkiisa wax walba kuya qofkii dareemi kara, sababtoo qof markaa la socotid oo jeceshahay, hadda waxaa jira jeceyl iska waxa ah, wuu jiraa jeceyl wanaagsan oo dad qalbi nadiif ah, laakiin qofka markaa jeceshahay oo run u jeceshahay uma jeedid qof kale iyo barnaamijyaad kale iyo farxad kale.
Ah, sax, beentaa ma.
Marka asaga aniga isku programming, inkastoo qof dumara oo dhalinyaro ah oo ragkaas shukaansan karta ah, haddana intaas ima muuqan. Asaga barnaamij naga dhixiyeen, asaga keligii ahaa.
Sax.
Marka markuu block saaray waxaa dhihin kara ma jirin. Waxaa jirto wiil oo asaga asxaab bay ahaayeen oo asaga madaxiisa igu bartay. Markaas ma igu soo dhicin inaa xiriiriyo ama waco, sababtoo xanuunka iyo dhibka iyo macnaha qofka markaa ka filanaysa yaa u adkeysan kartaa oo aan ka maray.
Si fiican.
3 bilood nolol aan oo iska qeyb caadi ah aan ku noolaa oo ciddeeda ay dareemi kara dhibka ay haysto, anna aan qof u sheeganin.
Sax.
Ee hal gabar oo keliya aan saaxiibo ahayn arrintaas la wadaagay, ayadaa ii niyad dhisi jirta, inkastoo ii muuqanin. Haddana markaa su-aashii isweydiiyey waxaa is dhaha waay block lagu saaray, maxaa kasi ah qofka aad jeceshahay sidoo nafsadaada marmarsiiya u yeeshaa, sababtoo ah qof aad rabtid waayo ama uu dhib ku dhacay ama uu qof asxaab waxeeyey wuxuu asi ahaa alle iyo ka asaga, laakiin nafta waxay doonaysaa qofka aad jeceshahay inay marnaba uu eed yeelanin.
Sax. Horta waxa waaye waa arrin xanuun badana kugu dhacday, qof tashanaysay inaa qof jaceylkeeda ay la hadasho, ay waqti la qaadato, in block la saaro. Horta waa arrin xanuun badan. Okay, aan sii wadano wixii oo faahfaahinaya gadaal ka faahfaahin doonaa insha Allah.
Marka block lagu saaray kadib mise wada hadasheen oo meel walba ma umartee saa ku heshid?
Haa, sidoo aa sii gudagalay, waxaan wacay imo iyo WhatsApp iyo Messengerka block iga saaray. Waxaan wacay wiilay saaxiibo yihiin, ani oo macnaha aan rabin toos inaan u eedeeyo oo aan ka baqayo haddii aan la wadaago saaxiibkiis dhibaatadan inuu sii hadda iyo igaga sii fogaado. Soo igaba fogaado block saaray. Haddana waxaa diidayay in meeshuu ka shaqeeya waa dad dhalinyaro badan, in lagu foodeeyo oo waa markaas ani magaceyga ama xiriirkeena uu cara ka qaado.
Sax sax.
Wiilkii aan la xiriiray waxaa idhi, "Wiilkaas ka war xaaladiisa, baryahan ma arag." Wuxuu yidhi wuu caafimaad qabaa, wuu fiican yahay, wuuna ila joogaa.
Okay, si fiican.
Anoo ku farxay macnaha inaa kana baqay inaa ii dhiib dhaho, kuna farxay wuu ag fadhiyaa, haddana ii dhiib ma dhihin oo awooddas ma lahayn. Inuu ila hadlay oo iraali gelsheeb ila noqoto markuu idhaa wiilka wuu ila fadhiyaa, waa iska daayay, ma dhihin. Waxaa dha igu salaan, waa ka gudbay.
Sax.
Markii 2 maalin ay kasoo wareegatuu block iga furay, wuu ila hadlay. Waxaa yidhi, sooma ogid in barnaamijka uu naga dhexeeyey, inuu xiriirkeena saas ahaa, inaan nololaadi ahayn lahayn? Marka wuxuu yidhi maya. Waxaa is iri problem ma lahayn, block-gan barnaamijka ku hagaajisanayay oo macnaha wax oo dhibaba kuulama jeedin.
Sax.
Wax wuxuu ka dhigay macnaha block wax aan kurbo qofka ku lahayn oo wax easy ah.
Sax.
Marka wuxuu yidhi hadda arrinteena aan caadi usii wadano oo barnaamijka sii wadano.
Okay.
Qalbiga waa siin waayey.
Hal mar aan kaa dhex galo. Kista block uu ku saaray ilaa iyo kista block uu kaa qaaday intee udhexaysay?
Waxaa u dhexaysay 4 bilood oo kale.
4 bilood block-gaa saarnay, 3 bilood ka mid een waan xanuunsanay.
Haa.
Okay, waa ka xumaayay.
Marka iri macnaha cudurdaar iyo barnaamijyo kale, inuu meel fog jiray, inuu aaday magaaladaas South Africa iyo meelahaas uu caraa, uu gaari u wadaa, inuu mashquulay, inuu dhalinyaro ee saas yeeleen. Macnaha waa dareemi kartaa qof dhalinyaro mobeelkaaga inuusan qof qays mobeel kuu qaas uu qof haysan karin. Hadduu yeelana in qof aa u baahan taha oo xiriirna ka dhexeeyo, mustaqbal aa wadaagaysaan, in intaas aan laga maqnaan karin. Anoo dareensan haddana nafsadeyda waxaa ku qanciyey in aan qofkaas ereyada xun ama wax qalbigiis jebina ama wax igu caroon karo inaan ka ilaaliyo.
Ah, sax sax, wallahi arrin xun waaye. Aan kaa dhex galo, abay, intaa isla joogteen, intaad Soomaali isla joogteen meeq sana ahayd?
2 sano.
2 sano, 2 sano, 2 sano kadib uu baxmi ah?
2 sano intay dhammaan camal oo adi gabaabsi ee kuu baxay.
Okay, adi xiriirkaaga markii laisku dardaro waa 2 sano oo Soomaali joogi ilaa iyo 9 bilood intuu kaa maqnaa, sax ma?
9 bilood intuu iga maqnaa maya, macnaha 9-ka bilood waa intuu maqnaa. Hadda xiriirka intuu uu socday Waa 3 sano, waa 3 sano.
Uu ka go'ay, haa. Okay, xiriirka intuu socdaa 3 sano ahaa, 3 sano, saddexda sano macnaa mar farxadaa la qaadatay, marna murugaa la qaadatay, maaha?
Aa, 4 bilood murugaa la qaatay, inta kalena farxadaa isla qaadanay.
Okay, inta murugada kugu darneed kasta block lagu saari miya, mise waxyaabo kale oo hadal ku habbooneena lagu dhahay, mise wax adi warbixin ma naga siin kartaa?
Aada u weyn asidoo haa, asxaabtaada inaan la wadaagan aada u jeclaa. Waa waxaa kuu soo wacay. Waxaa jirta qofka markii aa xiriir leedihiin wuxuu kaaga mudan yahay inta qofood ee xiriirsid oo waalidku uusan ku jirin.
Si fiican.
Marka macnaha inuusan ku qiimo dareenayo markaa wacdid waa kusoo wacaya, intuusan kaa soo dabagelin, inuu markaa soo wacdid, walaala sida Soomaaliya oo kale aniga waqti ma hayo, sida adi waqtiga haysaa, fursada haysaa, aniga macnaha adoo ka dareemaysa inuusan haddana mashquulsanaynin.
Sax.
Marka moral jabkaasaa jira.
Okay, horta waa ka xumahay arrinkaas kugu dhacay. Marka insha Allah, hadda si dareemeysaa, hadda jawigaaga ma fiican yahay mise still weli jecelka kugu dambeeya?
Alxamdulilah asadoo, horta waa mahadsantiin adiga iyo asxaabtaada kulli, waad wada salaamaya. Maya, hadda alxamdulilah waa fiicanahay. Sababtoo ah meel aad in badan aad raadisay oo macnaha farxadda aad ka raadisay, haddii aad ka weydo, meesha laguma dhinto, laguma lugo'o, inkastoo jecelku aad u xanuun badan yahay.
Si fiican, si
Haddana inta sanad, muddo sanad ah kabacdi, alxamdulilah qalbigu ii qaboobay, waan ka samray, waan iska iloobay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ba horta alxamdulilah, waa wax walba jeceelkaana ma sahlana. Waxa waaye waa lagu waalan karaa, nafsada la isdhaafsiin karaa, laakiin inkastoo aan ula talinayn inuu qofka nafsada isdhaafsiiyo, because waxa waaye nafsadaana Ilaaha ku dhiibtay, Ilaahna kaa qaadayo, waa lagu imtixaanaya. Marka abaayo, waa arrintaada waa arrin aad u adag. Horta ani ahaanteyda xitaa aan dhibsaday. Raggana intooda badanaa ay u badan yihiin markay qofka ay isla joogaan, markay dhoofaan kadibna ay weji cusub lasoo baxo. Marka kaligaaga makuu dhicin arrin sidaas, wax saas u qaab eg waa maqle, laakiin koley jaceylkan waa kala xanuun badan yahay, soo ma?
Aada u weyn, haa, waa kala xanuun badan yahay.
Marka qoftaas waxay ahayd gabar nala wadaagaysay qiso jeceyl ku dhacday. Marka oo ani idinkan aan kasmanahay isla had aan maqleyno gabadhan oo magaceeda soo gaabsatay, aysna noo sheegin, laakiin oo joogta dalka Muqdisho. Koley waa saa u fahanteen waaye qisada jaceylka say u dhacday. Marka waxaan rabaa inaan halkan aan aada ugu waaniyo, especially ragga aa fariintan u dirayaa, qof walba oo ragga ah oo yacni sidaan qisadan ku dhacday gabadhan camal isna qofka ku dhicin. Gabdhaha waa iska qalbi jilcan yihiin, waa dareemi kartiin, anagaa ka qalbi adag. Inkastoo wiilash xitaa jeceyl ku dhaceen oo qisooyin badan hayaan, laakiin waxaa aad iyo aad u xanuun badan kista gabdhaha ku dhacay. Marka waxaa leeyahay dumarka xaq dhowra, saas soo maa?
Aada u weyn sida waa waxaan dhihi lahaa qofka qofkuu jeclaan karaa oo qofka inta badan waxaa muhiimad u ah inaa qof yeelatid oo xiriir oo qoys ay yeelataan. Waxaan dhihi lahaa gabdhaha, qofka waxba kama faa'iideysa inaa khiyaantid oo aan dembi iyo dhib qofkaas moralka ka jibisaadan ahayn.
Ah, sax waay, sax, beentaada maa. Marka hadda ugu dambeyntii waxa waaye Ha, sax, jaceylka laga run sheego, waa maqlusiin.
Jacaylkaa laga run sheego.
Marka abaaye, ugu dambeyntii asxaabteeda iyo ragga Soomaaliyeed maxaad ul dardaarmaysaa?
Wallaahi asxaabtaada horta kun jeer waa salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay in asxaabtaada iyo adigaba aan igala qayb galo barnaamijkan. Waxaan dhihi lahaa horta wuu jiraa jacayl oo labada qofood jecel waa isku qaadaan, gabdhahana waxbay siraan, raggana waxbay siraan.
Sax. laakiin
Marka waxaan leeyahay true love hadduusan jirin, gabdhaha iyo wiilashaba yaa moralka laga jebin.
Sax, waa maqlaysiin fariinta idin soo dirtay gabadha walaasheena. Marka xanuunka idaa dareentay fariinkaasna, yacna waxay idin soo diraysaa waxay tahay gabar kale Soomaali yani yay saas ku dhicin, ee ka ilaaliya ee ka badbaadiya, saas soo maa?
Aada u weyn, haa.
Abay, waad mahadsan tahay kista yacni aada nala qeyb qaadatee qisadaada murugada badneed. Marka abayo, waxaan ku rajeynaa horumar iyo wacan insha Allah, iyo koo kasii qurux badan oo koo kasii fiican oo ka qalbi wanaagsan insha Allah, abay.
Insha Allah, idinkana waa idin salaamaya adiga iyo asxaabtaada.
Insha Allah, waa salaaminta abay. Taasina waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo walaasheena ah oo nala wadaagaysay qiso jeceyl. Shalay iga codsatay inaan asxaabteyda iyo aniba ay iga sheekeyso qiso jeceyl ay iyada ku dhacday. Marka qisada jeceyl sidaa arkaysiin ay ku dhacday. Marka jeceyl waa iska dhib badan yahay, waana iska xanuun badan yahay. Qofka biniaadigana waa qalbi jilcan yahay aad iyo aad, especially gabdhaha. Gabdhaha waa qalbi jilcan yihiin. Marka ragow u naxariista gabdhaha, waa nala dhasheen gabdho, waana dhaleen gabdhana, waan dhalin doonaa insha Allah. Gabdhaha u naxariista. Barnaamijkan waa barnaamijkii ugu horreysay aan ka hadlo qiso jeceyl dhacday, maadaama gabadhan walaasheeda iga codsatay. Qof walbo oo halkaan i daawanayo waxaas iga codsado waa diyaar, waa u fulinaa. Marka iyadana waxay iga codsatay inay asxaabteeda ay la wadaagto fariintan jeceylka. Marka insha Allah waxaan filayaa inaad fahantiin. Qof walbana insha Allah waxaan ugu duceynaa inuu qalbigiisa nadiif uu ku noqdo insha Allah. Ma idinku sii fogaanayno, intaasaa aan ugu talgalay programkeena. Waxaynu balanaa muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah. Channelka waa channelkaaga, walaalka waa walaalkaaga. Wax walba aad codsato diyaara ku lahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Bye bye, sidaas iyo nabadgelyo.